Yaalla oo dhan meel ay kaga qoran tahay in qof shacaba inuu falanqeeyo ciidankii qaranka, meel ay kaga qoran tahay maad garanaysaa?
Ku soco. Ma soo dhigtay inaad?
Haa, miyay jirtaa meel ay kaga qoran tahay?
Waad soo dhigtaan malada inaad horta kagama qorna. Laakiin adduunyadan aad aragtay halkan unba la wada fadhiyaa. Inanka yiri mobilka wuxuu iibsadaa dee lacagtiis ku iibsadaa, adiguna mobilka lacagtaadaad ku iibsataa. Adduunkana Ilaahay uunba firi inooga dhigay inuu iskula hadallo. Ilaahay uunba gaaladaa inoo sakray, miidiyahana inoo sakray. Warma wixii jira se wixii aan jirin adduunyada de waa taa la waraysanaya, miidiyahana ay taallo. Aada sooba haddaad la hadashana lagu sheegayo. Anigu waxaan kuli war ciidankeenii Nuux Taani qaaday ee reer Somaliland ee qaranka loo soo tababarayey, xeradoodii baa lagu weeraray, xerada ama Dhulbahantaa joogay. Taa maad falanqaysid baan kuli. Anugu xisbina maan falanqayn, xisbina anigu Aniga Ciidanka dhegeysay.
Waaye. Waaye. Wadani iyo
Toota dhegeysa.
Wadan iyo Dhulbaante maxaa ka dhexeeya?
Waxa ka dhexeeya baan dee kuu sheegaya. Adigu Somaliland baa tahay, ana Somaliland baan ahay. Aniga qarankan u ciidana, adigaa u ciidana. Haddii lagu soo duulo ninka gelaya dagaalka keenkaygu buurta gacalibe uu yaalla waan safeeyaa habeen walba. Saa qarankii miyaa lagu soo duulay faranta tegi karaa anigu caawa. Waxaa laga yaabaa inaad iska qaylaysaba, tootashaad iska qaylayso, inaad balaayiba ogeyn inaad 94-kii dhalatay.
Samiyaa.
Laakiin anigu
Adigoo ayaa.
Inaa remote galtay adigu inaad hablaha iyaga wuxuu baraa hablaha iyaga.
Waa nin Muuse Cabdallah oo taageersan xisbiga Wadaniga.
Inaad ogaadeenna weliga kaa guursan karaa hablaha iyaga. Anigu wuxuu baraa ogaadeen habeen dhaweyd baan kuu hoodla maray meesha la yidhaahdo.
Waa inaad arrinta hablaha u jawaabin inay dhegeyso. Waa xisbiga Wadaniga hablaha macal gogorooda.
Marka wallahi inay dadkaasi maanta hadlaan oy qaran ka hadlaan, 33 sannadood ayaa laga kursigan ma geysid, ma geysid ayaa layidhi. Markaasay buur fuuleen. Markaasuu Ilaahay
33-ka sanoodba muus anagu miyaan sharaxnay inaad
Walaal, mute gal dee, inatoo dhamaysatay mute gal.
Waan ku galgalanayaa muudka gal.
Inaad mute gal dee, inatoo dhamaysatay.
Muudka gal baa kuri oo ku galgalanayaa maanta farcaste.
Siidhigu diiday yaa ugu celi siidhi.
Ku celi siidhiga weli.
Alla gabayo xoog jecliya inaadan wallahi bilaa adiga ku jeclay.
Inaad inataa ka dhex gelin waqtigeeda.
Doorasho. Markaasaa siili nooc walba lasoo qaatay, mid casaana, mid yellow, mid akhtara. Markaas waxaa dhacday waa tii buurta la fuulay. Buurtii markii la fuulay, laandheeranimo waa la laandheereeyey. Buurtii baa la fuulay. Ninkii ofre waa kii saa u laandheereynayey ee Ood Weyne saa u laandheereynayey. Marka Garxajiska waxay iska noqdeen wax weeyaan kolba maaragtay qofkii u yimaado markaas unbay iskaga daba faylaan. Iminka waxa u yimi nin laandheeraa oo si laandheeraynaya oo dee laafyoonaya u yimi oo way daba yaaceen. Wallaahi Ood Weyne maalin quraata ayaa waxay ku noqotay gebigeeduba mucaarad asala, mucaaradka xaggii ugu dambeeyey, nambar markii ugu dambeeyey, nambarkii ugu dambeeyey qaatay. Maxaa ka dambeeyey? Haddana sheekadii jinkii, kursigii jinkun baa loo lulay. Odayaal goyaal cadcadsitaa unba halkan ka soo booday. Hayaay, waata afkale isku dhuftay, waa tii
Sahray, maadaama aad tahay gabadh siyaasiyada muddo dheer siyaasadda falanqeynaysay, inan Garxajisa aad tahay oo Habar Yoonisa oo celis ciida aad tahay.
Weliba Garxajis dhalay ka awow ka awowdhe ku celi dee.
Waxaa jirta Weliba Garxajis dhalay ka awow ka awow aad tahay.
Garxajis Ka awow, ka awow,
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, odayaashii Habar Jeclo ee intay buurta tageen yeedhi doorashaa laydin qabanaya iyo Xirsigan iyo Maxamuud Xaashigan iyo tuugtii dalka cuntay ee aynu ogeyn.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay waxaa la yidhi mar istage baa la yidhi allaa dagay, mar labaad istagana isaga istagay. Waa tii 1994kii maalin walba markii wadankani uu galo khatar, khatar uu galo, yaa maali jirayey baa la yidhahdaa, yaa maali jirayey, maanta yaa dhibka ka saaraay. Markaasaa waxaa lasoo doortay dad kursi u waashay kursi. Maanta intay odhan lahaayeen war annagu kursina ma rabno, waxna ma rabno, waxaana aad 33-ka sanood ku gelgelanayseen een idiin daynay, een idin daawanayna, shaashadaha idinka daawanaynay, eed maanta ku galgalateen ee aad maxay ahaydeen reerihii qurxinayay, lagu qurxinayay markii horena oo ah maxay ahaydeen Dhulbahantoo baad dee baad bahal baada lagu gurayo, garaadadooda shashan kula siinayo, lix lix kula siinayo, ha dhicin, ha ku fina jabin, oo shaashadahu laga seer saaray. Anagu maxay ahayday dameerkaan ku fadhina, waxaas been bay ahayd. Adduunka wax laga jeclaa ma jirin Dhulbahanta, indhaha loo bixin jiray Dhulbahante, ma garatay? Dhinacna dee waa hoos hoos baa iyaga laftooda loo qabsanayo oo la doonayay inaa siyaasad lagu yara qabsado oo dee deegaamadooda siyaasiyar loo gelgelayay, ma garanaysa? Laakiin kuwan 1994 ayaa iyaga irbad suuxina lagu muday, la seexiyey, ma garatay?
Uu cararay iminka ninkii, uu cararay.
Yaa u cararay de haa. De Saa u cararaa baa la rabaa.
Wuu cararay kii.
War waa ka baxay mar hadduu cararay. Salaamu calaykum.
Inaad horta ku dhaaya xerada waxaad ugu yara celisaa dadweynaha ku daawanaya 150-ka qofba ku daawanaya. Waxay leeyihiin, way codsanayaan Saaray Suldaamad siidhigii iyo doorasho
Siidhigii.
Maalinkaa mudaaharaadku dhacay sidee odhan?
Doorasho, doorasho adduunka Ilaahay, fadeexaddii adduunka ugu weyneyd ee ugu xumayd ee taariikhdii adduunka Garxajis taariikh aanu lahayn baa la qorayaa, taariikh aanu lahayn. Waxaan oo dhan, filinkan oo dhan, Maxamuud Xaashi baa soo galay, kan baa soo galay, waa taariikh annagu aanan hidiyo dhaqantoona lahayn haddana Garxajis.
Galde waa naga qaban naagtan dee, adeer, naga qaban naagtan oo war sideedan.
Waar maynata naa ku leedahay?
Dee adeer, waxa weeye dee naagtu waa naaguna ma habeenkiina waa loo
Inantu ha dhamaysatee, balukaadi waa ku siinaya, ha dhamaysatee.
Hablaha iyaga waxba idinka guursan.
Lixdaad soo qaadatay. Lixle, eeg, lixdaad soo qaadatay horta lixle.
Doonayaa, joog joog, in adeertay, in adeertay, nabiga ku salli, adiga idin naga guursan.
Hadla sugda aan ka dharga hadalka mar haddaad soo noqoto maad iga baxsatay.
Aa oo dhan baad hadlaysay dee.
Ha ka dheragto inantu waryaa, ha ka dheragto.
Ku soco, ku soco.
Abtigay lixle si abtigay lixle Si.
War dadkii baa ii foodaya, dadkii hoosta ku jiray. War dadkii hoosta ku jira oo dhan baa ii foodaya, aamusa dadkii. Warma dadkaasaan weydiinaya, war maan sii wadaa mise waan daayaa?
Wallahi magaca Ilaahay si
Hadday haa soo qoraanna
Siida.
wallahi
Siidhiga tuur, siidhiga tuur, Siida.
aamusa.
Siida. Siida.
Hadday haa soo qoraanna waan wadayaa, hadday ma yidhaahdaana waan daynayaa.
Siida. Siida.
Horta si ku soco, bal haye wada.
Siida.
Waay.
Adiga idin baa naga kaa guursanaysa walaalo.
Dadkaasaa inoo foodaya, dadkaasaa inoo foodaya.
Habar Cali Siciida.
Dee walaalo.
Idan Cali Siciida.
Maaya ciddii gacanta soo taagata soo qabo.
Iyo batay. Anigu naagtii
Daalo ku soo saartay baan ahaa.
Inaad waa ku siinayaaye.
Anigu dhaqaalaha Daalo tii bixisay baan ahay.
Lixlo inaad waa Lixlo inaad waa ku siinaya, bal inaad inanta waxaa dhamaystay daadiyey waa inanteennii.
Anigu naagtii dhaqaalihii Daalo bixisay ee ku soo saartay ayaan ahay. Haddaan Cali Siciid ahayna, aniga Cali Siciid haddaan ahayna, Cali Siciid haddaan ahayna, aniga horta waa inaad iga dambaysaan.
Hooyada waa hooyada waa
Horta Abilyoonisay, haddaan Cali Siciid ahay, haddii Cali Siciid meesha soo galo, gebigiina waa igu daba fayla aniga. Ta ducada
Anigu qolada Xirsi Cismaan diyaar baan u nahay saaray.
Ducada idin haysaan ahay iyo habaarka labadaba.
Ku soco.
Habaarka kacaa, ducadeydana way kacdaa.
In adeertay.
Number one.
Ah.
Number two-na ta lacagta idin haysaan ahay, lacagta ta idin haysa dhaqaalaha.
Ah, Ilaahay waad garanaysaa.
Lacagta idin haysaan ahay, lacagta ta idin haysa. Haddaba iga dambeeya, ma garanaysaa? Laakiin siidhigan iyo iyo bahdilaada naga daayo oo buurteennii Gacan Libaaxna intaad dadkii u sii dayseen baa sawir meel walba laga soo qaato, taana waan ka xumahay, ma garatay?
Waa kaa dambeynaya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaga daayo lixleennimadiinii iyo sharaftii inoo soo celiyo. Siidhina waad soo aragteen. Imikana shaashadda idinku baa laydinka saarayaa. Waxaan waa bahabahaa, waxaan la keenay xirsigan iyo Maxamed Xaashigan iyo waxaan waa filin, waxaa weeyaan filin.
Maxaad saaray siyaasiyad, maxaad ka aaminsan?
Dee waar dee miyaa laiga soo horreeyey?
Sii daa.
Miyaa laiga soo horreeyey? Dee miyaa laiga soo horreeyey?
Maybal sii daa adiguna.
Horta inantayda aad doon salaamaya, isii sharaf iyo karaamo ku noolo waan leeyahay.
Sii daa, sii daa.
Hablaha iyaga baan ugu aad doon jecelahay. Inantuu haddii Garxajis tahay waxaa baa dhahdaa naacidu baa naga kaa guursano. Habeen dhaweydan meel buu hoodla la yidhaha marayba. Nin baaba lagu dilay baa lagu kabaydh kabaydh saan ku dharoon iska maraynaba. Oo 72 hablood oo Garxajis ayaa caweeye dhigay dee. Dabeetana waa iska qaybay. Garxajis Habar Yunisa weliba Muse Cabdaloona Dhulbaanto aqoon ba dhulban kuu sheegaya. Inaadeer waxaa tidhi
Soo
laba xusbi waa dhegeyso, laba xusbi iyo lanoo soo saaraya. Waa inaadeer Somaliland 32 sannadood doortay Faysal Cali Waraaba noo sharaxnaa 20 sannadood.
War Faysal shooladiisa annagaa taageersane, ka fogowo xisbigaa ka hadal.
Dee inaadeer way dhegeyso, dee inaadeer way wixii runuba ka hadlaynaa iyo dad taageersantay dee adigu waa nin
Inaad eeg, inanta horta inanta ha u jawaabin.
Horta
Eeg, Lixlow, Lixlow, dhegeyso. Dhegeyso inaad doorta.
Inaad dhegeyso.
May hadalka adaaba iska le.
Ima jawaabiyo, daad daad gabay xoogu daa, aniga waxba ima oranayna.
Eeg, may Hadalka adaa iskale, Lixlow.
Qaar baabay caayeen.
Faysal naadir wuxuu inagu yidhi Garxajis ninka halkaa dhigay ee la hadhay ee beri hore tollaay hadduu yidhahdo de Garxajisan ee gala dagaalkaaba berigii uu rag la tartamayeyba hadduu yidhahdo tollaay gala dagaalka, dee inaad Garxajisna sidii uu u geli jiray ee haddii toota lasoo weeraro inama yarar baa tiini isugu gurma jiray Garxajis ayuu baanu gurman lahayn oo dabeetana gala dagaalkaan noqon lahaynba.
Inaan su-aasha su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Su-aal baan halkaa kaa
Faysal wuxuu nagu yidhi isagaa dee Garxajis halkan gaadhsiiyey maanta inuu halkan soo gaadho, in lala meeraysto, inuu siidhi afuufo.
Ciidagalow ba dhegeysta, ciidagalow ninkaa Musa Cabdulle ee.
Waaba dhegeysta dee ciidagalow, ciidagalow annagaaba ciidagala idiin sheegana dhegeysta. Muu Faysal Abaraabeynaa wuxuu nagu yidhi tolkii aniga wuxuu yidhi suldaankii guud haddii uu isu keensaday uu Garxajisba isbaray.
Hay hadalkayda aad ka baxaynba.
Waan dhamaysanaya.
Bal soo dhig, soo dhig, anaa kuu jawaabaya inaad anaa Faysal u fadhiya meesha.
Inaan habla dee inaan meesha aanu habla uga jawaab.
Waan ku siinaya cawooye bariidkaadi waaye. Waaba dhamaysatay.
Waan su-aasha waa kusoo dhigay, waxaan ku yidhi war bal ninkaa dee dadkii isbaray ee ummadda reer Somaliland ee wadato ee ka Awal wato ee ka Ayuub wato waa dee direys ciidankii qaranka loogu tegey. Faysal idinku dooran mayso, aadna waa ku soco.
Waa kaa qaaday Gal dee. Way su-aasha ku weydiinaya waxay tahay haddaba Lixlow, nin Garxajisoo Habar Yoonisoo Muse Cabdallah baa tahay, waxaad taageersan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo in adeerkaayo kula jifaa. Waay maanta waxaad durbaanka u garaacanaysaa Garxajisnimo. Laba saddex jeer oo hore ayuu Faysal oo Garxajis u sharaxnaa.
Garxajisnimada u shaqayn weyday Faysal ee maanta aad doonayso adiga inay kuu shaqayso maxay tahay? Ma kaa fiicniba? Ma waxaad leedahay oo aad Garxajis aad ka dhaadhicinaysaa Cabdiraxmaan Ciro Faysal uu ka fariisay basaasaad markaad ka dhaadhicinaysaa?
Waay, waa su'aal ma soo dhigtay?
Ah.
Ha, inaadeer uu ka fariisay, wuxuu ka fariisay inaadeer
Cabdiraxmaan adeerkaada fariiseen.
Dee horta inaad dhegeyso inaadeer ka
Dee ma in adeerka Cabdiraxmaan Ciro ka fariisay markaa?
Waa inaad dhegeysid. Dee horta inaad muudka gel adeer ila su'aal baad weydiisay.
Ida.
Markaa dabeetana su'aal jawaabteeda
Ha dhamayso jawaabta.
i weydiin. Aniga nina lacag siin maayo, gurigaygana cashuurtun baa laga qaadaya, sano baan haadaya. Nin weliba sano buu haadaya, adiguna sano baad haadaysa. Laakiin anu reer Hargeysaan hay buu ciida galena uma baahnin, reer Guuleed baan. Bal su'aal baa inaad ku weydiinayaa: meesha Salaxley la yidhaahdaa waa degaankaaga. Afar doorasho, saddex doorasho galay ninka Faysal Cali Waraabe la yidhahdaa. Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa kaga cod badnaa meesha la yidhaahdo Salaxley, caasimadda Hargeysa ka baxa.
Waar soo dhig baasha dee. Soo dhig dee.
Caasimadda Hargeysa iyo gobolkii Maroodijeex.
Adaa ku siinaya caweysi. Lixlow.
Waa ka baxaya.
Lixlow horta horta Waad ka
Waa ninku markuu xigaalkiis baro. Su'aashaan idiin soo dhigay, su'aashaan halka kuu soo dhigay. Waa ninku markuu xigaalkiis baro uu dadka baryo.
10 minute baad hadlaysaa haddana.
Waa ka baxay bay yidhahdeen. Waa ninku markuu xigaalkiis baro uu suldaamadii u yeedhay uu ka fariisay inaad saasuu inaad kaga fariisay.
Ii
Adiga caway adaa ku siinaya
Adoo dadka iga dhacaya baan u jeeday.
Waay.
Haa. Inaadeer.
Aniga jawaabta dhegeysay inta ku siinayso sii dacwo.
Waraa ku siinaya si fiican ii dhegeyso.
Anigu dee hawlaha ma Aniga inan ii jawaabi maysa, aniga inan ii jawaabi mayso.
Waar waan kuu jawaabaya, dhegeyso. Wanaag waa doqone. Nacas been
Ka dabagee, ka dabagee. Reer wadan way kuma ka dabageed, ka dabagee ka dabagee.
Gabadh ka cararay waan ka dabageynaya inaadeer. Wuxuu yidhi maxaa ku rahdaaye Faysal kaadhka Garxajis muu xoqonoo muu oran, Garxajis muu sheegana.
Ka dabagee, maanaga dhalay.
Wuxuu yidhi xataa Cidagala muu sheegan buu yidhi, muu oran hay codeeyaan Habar Jeclaha hay codeeyaan muu oran, maxaan ku rahday cidnaba muu oran, nin reer Guuleeda baanu reer Hargeysaa buu yidhi. Wararta waa la dhimanayaa, tan waa laga tegayaa, ma garatay? Ninku xigana dee dhinacaagaa kaa xiga raganimana inaadan Faysal iyo dee Ciro waxaan kur habeen iyo maalin bay isku yihin. Ummadda Ilaahay iyo uunka Ilaahay oo dhan baa og. Ninkaaga inaadan dhegtaa wax loogu sheegaa, kayguna isagaa wuxuu yeedhiyaa. Ninkanaad sheegaysana isagaa soo kaxeeyo saxaafadda ku soo daray siyaasadda, ma garatay?
Ka dhegta wax loogu sheegaa waa kii cawoy, adigoo caddaynaya.
Inaadeer anoo caddaynaya Ciraa dhegta wax loogu sheegaa.
Si bulshadu ay u fahanto.
Haa, Ciraa inaadeer dhegta wax loogu sheegaa.
Haye, sida.
Gabaxoogow.
Ma garata?
Hadalka may siisay.
Waar suga dee.
Inaad miyuu gal dayna ba hadlaysee. Waa kaa qaada tiriga walaal, soo dhow.
Ma garata?
Waa kaa qaadna walaal, soo dhow.
Inaadeer waxaan ku yidhi
Saaray waa ku siinaya, waa miyuu gal. Miyuu gal waay.
Muud gala inaadeer. Waxa weeye inaadeer ninka dhegta wax looguma sheego.
Ka soo dhex Xusbi baan ina taas.
Wuxuu yidhi Garxajis muu sheegan. Waar saddex jeer, laba jeer uu sharaxnaa, labada jeer marna Gadabursi baad ugu shubtay, ma garata? Waxaan ku yidhi labadaba Gadabursiaad ugu shubta, tiri dhib libaax buu ku fadhiyaa. Faysal hal codo degmo meelaha degta kamu helin. Waa Garxajisnima hadday shaqaynayso. Waxaan ku yidhi Isaaqan kale aad isku xorxoraysane adeer, waxaan ku yidhi kaas, waxaan ku yidhi Soomaalina waxa Somaliland oo dhan baan cod ka doonayaa buu yidhi.
Absolutely.
Halkaasuu istaago qabiilba muu xoqan, Somaliland oo dhan baan cod ka rabaa buu yidhi, ma garatay? Marka waxa weeyaan adeer intu
Way cawoy, Away, halkaas su-aal haddaan kaa weydiiyo, anigu maan maqlin, anigoo mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka wixii ilaa doorashooyinkii hore 2017-kii ka tirsanaa, ma maqlin meel beel ka mida beelaha Somaliland uu Faysal weligii uu ku carabaabay. Miyay jirtaa hada hadalku ninkan sheegayay?
Xaaraam, mabuu carabaabin in adeer, waa beenaalu ahaa qofkii halkan ka tegey. Waxaan kuri cimrigiiba muu carabaabin.
Ma baxaa inaad ero laba dee wax saxa ma isla eg.
Waar balmuudka igaga jirdee.
War inaad war waa reer wadani oo dabaasha xamile oo dhegeysiga barbarta.
Maxaa idinka qaldan? Waxa weeyaan in adeer ninkan iyo ninkan habeen iyo maalin bay isku yihiin. Ninkan dhegtaa wax loogu sheegaa, Xirsi baa laba erey u soo qora, labadaa erebi kolna ku foorarsadaa, kolna sidaa yidhaahdaa. In adeer ninkana isagaa waxyeedhiya oo halkaa istaago. Waxaan ku yidhi afkiisa hadday Twittertay dalkiisa ka difaaca, hadday maxaan ku rahdaye si walba ay tay isagaa afkiisa iyo adinkiisaba ku difaaca. Inaadan isagoo aan xil qaban baa Faysal Cali Xuseen waxqabadkiisi la arkay. Maalintay adkay dariiska intuu xidhay ayuu ciidankiisii qaranka iyo kuwii madaniga ahaaba garab istaagay.
Wallahi aan
Waar ninka